Maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ayaa maanta xukun dila ku riday eedeysane Sakariya Cabdilaahi Yuusuf oo hore loogu eedeeyey inuu kufsi iyo dil u geystay marxuumad Ugbaad Cali Dhabanlaxoox. Ninkan ayaa hore maxkamadda gobolka Togdheer ugu xukuntay dil toogashaa, kaasoo bishii Oktoobar ee sanadkan lagu eedeeyey inuu kufsi iyo dil magaalada Burco ugu geystay Ugbaad Cali Dhabanlaxoox oo ahayd hooyo saddex carruur haysatay. Dhegeysiga kiiskan ayaa saaka ka bilaabmay maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, Sheekh Barkhad Isaaq Barre, ayaa xukunkan iyo siduu u dhacay la wadaagay warbaahinta, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maxkamadan racfaanka gobolka Togdheer markay aragtay, akhriday kutubta shareecadda Islaamka iyo qodobada 118, 198, 231, 120, 121, 68 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 434, 398 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saartay xukunkan. Magaca Eebe, magaca qaranka Somaliland, magaca maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Xukunkii maxkamaddan: 1, waxaa la diiday asbaabta racfaan ee rafcaanlaha iyo dood afeedkiisaba. Waxaa la aqbalay jawaabka xafiiska xeer ilaalinta ee gobolkan Togdheer. Waxaa la ayiday xukunka maxkamadda gobolka Togdheer dacwadda ciqaabta ee lambarkeegu yahay 43920 ee 22 11 20. Waxaa lagu xukumay rafcaanle Sakariye Cabdi Yuusuf ina Qadan Maxamed oo 25 jira dil toogasho ah oo loo qisaasayo marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi ina Nimco Haybe oo uu si badheedha u dilay, kufsina ugu daray, siday caddeeyeen lix marag oo dagaal iyo qaawanaanba sheegay iyo afar dhakhtar oo caddeeyey kufsi, dhaawac. Iyadoo la raacayo oo maxkamaddu u raacayso aayadda qur-aankee ah "Walakum fi lqisaasi xayaa" iyo aayaddii kale ahayd "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq" iyo xadiiskii nebigee ahaa "Sawaalu dunyaa ahwanu cala allaahi min qatli mu'minin biqayri xaq". Waxaana furan racfaan inta sharcigu ogol yahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddida tashiga ee kale ah Sheekh Barkhad Isaaq Bare, guddoomiye; Xasan Ismaaciil Guuleed, garsoore; Cabdilaahi Axmed Ibraahim, garsoore; Kayse Biixi Cabdi, garsoore dadweyne; Maxamed Yuusuf Ibraahim, garsoore dadweyne, oo uu kaalinayo Cabdimajiid Maxamed Jaamac. Xaqsoore waa Eebe.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.